Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa 7dii Febraayo sanadii 2021kii ka dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa, iyadoo uusan jirin heshiis laga gaaray hanaanka doorashada qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa wajahaya culays iyo cadaadisyo ugu imaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda, waxa uuna muran ka taagan yahay sii joogistiisa madaxtooyada dalka maadaama uu muddo xileedkiisu dhammaaday. Waxaa cabsi iyo walwal hor leh soo wajahday shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ka walaacsan xaaladaha cakiran ee uu dalka marayo, maadaama uu muddo xileedka madaxweynuhu dhammaaday oo uusan jirin heshiisyo siyaasadeed oo lagu gudbi karo amaba loogu gudbi karo marxaladaha xasaasiga ah ee uu iminka dalka ku sugan yahay. Haddaba maxaa uu sharciga ka qabaa in madaxweynaha ay muddadiisu dhammaatay uu sii jooga madaxtooyada? Sharciyaqaan Cabdiwaaxid Cusmaan Qalinle oo ku sugan gobolka Minnesota ayay su-aashaasi hordhigtay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, waxa uuna sheegay in sharciga uu ogolaanayo in madaxweyne Farmaajo uu xilka sii hayo ilaa iyo inta uu dalka aadayo doorasho heshiis lagu wadayahay. Sharciyaqaan Cabdiwaaxid ayaa soo qaatay sharci uu baarlamaanka meel mariyey bishii Sebtembar, kaasi oo dhigay in hay-adaha dastuuriga ah ay xilka sii haynayaan ilaa iyo inta laga helayo kuwii bedeli lahaa, taasi oo ku imaaneysa doorasho guud oo dalka ka dhacda. Waxa uu sheegay in dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka uu dhigayo in muddo xileedka madaxweynaha uu yahay 4 sano, uusan burinayn sharciga uu meel mariyey baarlamaanka, kaasi oo loogu baaqsanayo in uu dalka ka dhaco faraadhoq dastuuri ah. Haddii ay dhacday fashil siyaasadeed oo keeni weyday in lasii diyaariyo doorashooyinka loo ballansanaa, waxaa lagu qasban yahay oo ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah ee saaran baarlamaanka iyo madaxweynaha in ay xilkooda sii hayaan, laakiin si dhaqsi ah ay ugu soo jeestaan qabsoomidda doorashooyinka qaran ee dalka, ayuu yiri sharciyaqaanku. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in muddada uu xilka haynayo madaxweyne Farmaajo ay ka bilaaban doonto waqtiga uu dhammaaday muddaxileedkiisa, islamarkaana ay tahay in dalka uu u jiheeyo doorasho wada ogol ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii waqtiga kooban ay dalka ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu wadayahay. Waxa uu meesha ka saaray in madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweynihii hore ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweynaha isaga bedeli lahaa, taasi oo ka dhigan in uu xilka sii gaarsiinayo hoggaan lagu soo doortay doorashooyin qaran ee dalka ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dhigan in sharciga uu ogolaanayo in madaxweyne Farmaajo uu sii jooga Villa Soomaaliya ilaa iyo inta ay saamileyda siyaasaddu ka ogolaanayaan amaba ay ka gaarayaan heshiis wada ogol ah, islamarkaana dalka uu ka aadayo doorasho guud.